Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena shareecada iyo bulshada, oo maalin kasta oo Talaada ah saacadan oo kale idinka imanayay si toos ah stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo markasta aan ku falanqeyno mowduuc la xiriira shareecada, bulshaduna baahi ay u qabtay inay wax ka ogaato. Mowduuceena maanta aan kusoo qaadan doono xalaqadeennan ama macnaha kulankeena maanta wuxuu noqon doonaa mowduuc runtii aada muhiim u ah, mowduucaas oo ah qadarka iyo asbaabta. Waxaan ognahay arkaanteena islaamka inuu ku jiro rugni caqiidada oo la yidhaahdo qofku inuu macnaha rumeeyo qadarka, waxa qadarka ee Ilaahay uu qadaree ku dhaca ee ku yimaada, khayr iyo xumaanba, inay mataqaanaa uu xagga Ilaah uga yimid subxaana wa tacaala. Marka qadarkaasu iyo waxaan maanta baranaynaa iyo asbaabta. Qofku macnaha masalan macnaha wax kasta oo dhaca ma waxaa la firinayaa sababtii u dhacay ee keentay oo iyadana qadar ka mid noqonaysa, mise wax kasta oo dhaca waxa weya waxaa la dhahayaa waa wax dhici lahaa oo qadarane inaga daayo oo dabagal iyo mas-uuliyad ma yeelanayo? Haddaan tusaale ahaan soo qaadano, waxaad arkaysaa masalan inuu dhib meel ka dhacayo oo laga yaabo inuu dab ka dhaco xaafad kamid a xaafadaha ama suuq kamid a suuqaqa. Dabkaa dhacay wuxuu ka dhashay meel shidaal masalan macnaha lagu haysto oo kale, oo haddana shah lagu kariyo, oo meesha dab uu yaallo oo caagado biyo lagu shubay. Marka dabkii halkaa ka dhashay mas-uuliyaddiisa yaa iskale? Ma dadka mas-uuliyiinta ah ayaa iskale oo sababta qaadanaya dabkan uu dhacay iyo khasaaraha ka dhashay dadku dhintay, mise waxaa la odhanayaa waa qadar wixii uu dhacayo khalaas? Waxa weeyaan qofku wuu dhintay, malagii baa galay, wuu dhintay qofkii, bas hadduu malagii galay khalaas miyaa la odhanayaa, mise sababtu u dhintay baa qofkii la baaraya, wixii u dhintay ayaa iyada lafteeda mataqaana lagu xisaabi oo lagu dabagelaya? Iyadoo ood moodo dad fara badan oo kamid ah ummadeena Soomaaliyeed inay u fahmeen qadarka si khaldan, oo ah in mataqaanaa qadar wax kasta loo saaro, mas-uuliyaddan laga cararo, qofkuna uu yidhaahdo aniga waan iska fadhiisani, wixii lai qadaraan cunayaa, ma soconaysaa? Waxba baran mahayo, wixii la ii qadaraa igu dhici, ma soconaysaa? Waxaasoo dhan baan ku baranaynaa maanta iyo asbaabtii qadarka si isugu xidhan yihiin. Waxaa inala jooga maanta barnaamijka inoo soo diyaariyey sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed ee wadanka UK degan, waa Sheekh Saciid Maxamed Ducaale oo ah imaamka Masjidulhuda oo ku yaala bariga magaalada London. Kusoo dhow, Sheekh Saciid.
Jazaak Allah khayr.
Sheekh Saciid, waxaad moodaa maanta mawduucan ka hadlayna inuu yahay mawduuc u baahan in dadku si fiican u kala, marka se u kala caddaato, bal marka hore noo qeex bal qadarka.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Aad baan ku mahadinayaa bahda Somali Channelna, aad baan u mahadinayaa barnaamijkan aadka u wanaagsan ee qiimaha badan ee runtii loogu talagalay in dadku ay ugu faa'iideystaan wixii diintooda ah. Haddaan usoo noqdo mowduuca, alqadaau walqadar waa rukni min arkaan alislaam ka mid a oo rukniga lixaada. Ilaahina subxaanahu watacaala qur-aanka aad buu ugaga hadlay, nebiguna sala allahu alay wasalam xadiidka weyn ee macruufka ah ee dadku inta badan wada yaqaanaan, xadiidu Jibriil, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ka hadlay. Saxaabaduna saasoo kale way bari jireen in ardaydooda oo way ku dhiirin jireen in qofku qadarta sida saxda ah uu u fahmo. Qadartu macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan adduunka ka dhacaya oo dhanba, waxa jira oo dhanba, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay inay waxaasi dhici doonaan sida isaga ay keentay xikmadiisu. Marka waxaa ugu muhiimsan inuu qofka muslimkii ogaado qadartu afar arrimood baa muhiima ay soo hoos gashaa oo qofka la rabaa inuu aada u fahmo. Ta hore waxa weeyaan inaynu fahanno in Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax kasta qoray oo uu loox maxfuudka uu ku qoray. Yani waxaan rabaa inaan xoogaa yar tilmaamo. Qadartu waa wax kastoo Ilahay subxana wataala qadaray, laakiin qaabka Ilahay wax u qadarayo qofka muslimka laga rabo inuu fahmo waxa weeyaan inuu ogaado in wax kasta horta loox maxfuudka inay ku qoran yihiin. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati waalardi ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Wax kastaba Ilaahay subxaana watacaala kitaab buu ku qoray. Nebiguna xadiis buu saasoo kale inoogu tilmaamay maqaadiiru lkhalaa'iq, Ilahay subxana watacaala inuu khalaa'iqdan uu qadaray waxa ka dhex dhacay oo dhanba intaanuba abuurin dhulkan iyo samadan bi50,000 sana. Waxaa kaloo iyana aada u muhiima Ilahay subxaana watacaala talabaada inuu cilmi u leeyahay wax kasta, inuu cilmi wax kasta u leeyahay. Alam taclam ana Allaha yaclamu. Idan alcilmu walkitaaba, Ilahay wuxuu ogyahay wax kasta waana uu qoray. Ta iyo saddexaad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu doonay wax kasta oo dhacaya, iraadadiisa iyo doonidiisa ayay ku dhacdaa. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilahay subxana wa tacala wuxuu doono ayuu abuuraa, wuxuu doonana wuu doortaa. Wayafcalu allahu maa yashaa, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilahay subxana wa tacala wax kasta inuu isagu doonay oo wax aan awooddiisa ka baxsanayni ama wax aanu ogeyni dhulkan kama dhacaan. Ta dambe u dambaysa waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiicu lkaa'inaad oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uu yidhi allahu khaaliqu kulli shay, inuu abuuray. Wuu qoray, wuu og yahay, wuu doonay, kadibna wuu abuuray Ilahay subxaana wa tacaala. Oo wax kasta Ilahay baa abuuray.
Wax walba Ilahay baa abuuray.
Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun.
Kullu shayin khalaqnahu biqadar.
Waa kaa Ilahay subxana wa marka qaabka qofka muslimkii inuu u ogaado qadarta ayaa runtii aada u muhiima, oo qeexideeda ugu fududay waa noocaas.
Waa noocaas. Marka asbaabtana noo qeex.
Asbaabtu waa ficilka qadarta ka horeysa, oo culimadu waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala qadartu waxa weeyaan waxbuu kula doonay, waxna wuu kaa doonay. Ilahay waxbuu kula doonay oo qadartii, laakiin waxaa ma ogid. Waxbuu inaga doonay oo waa inaynu tukanno oo soonno oo salaadno oo mas-uuliyaddeena qaadano oo waxaas oo wax nala ka doonay. Marka sababtu marka way ka horeysaa. Markaad sababta samaysid ee aad adigu dadaalkii la timaadid, wixii markaa qadaree dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keeno ayay ku xidhan tahay halkaa. Laakiin waxaa ku jira oo runtii aada u muhiim ah oo sababtaba ka horeysa, qofku markuu qadarta fahmo ee u garto waxna Ilaahay qoray ee og yahay ee uu doonay ee abuuray, ma deliishan karaa qadartii? Ma deliishan karaa? Ma odhan karaa maadaama Ilahay wax kasta qoray oo wax kasta loox maxfuudka lagu qoray oo 50,000 oo sano ka hor la qoray, dee khalaas wax kasta oo dhacaba qadarta Ilaahay bay ku dhacaan, waxbana lagama qaban karo?
Taas waan su-aasha waan u iman doonaa muhiimka ah.
Sax. Sax.
Laakiin waxaan rabnaa inaan isku xidhno sababka iyo qadarka, maadaama oo aan nidhi wax walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuuray, isagaana qadaray, sababta lafteedu miyayna qadar noqon karin?
Sax. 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 Sax.
Macnaha waxaan rabaa inaan isku xidhka sababta iyo qadarku.
Aad baan u fahmay. Sax. Sax.
Qadarku wax qarsoon oo maqan oo inagu ogeyn waayo, laakiin asbaab badan baa taallo oo midii la raacaba ay jidku marinayso.
Sax. Sax.
Marka ma la odhan karo asbaabta lafteedu iyo qadarku waa qadar?
Asbaabtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa musabiba, waa sabab iyo musabib. Ilahay isagaa musabiba oo wax sababa.
Sababaha.
Sababtu inay san wax u dhacaanna isagaa qadaray, natiijada ka dhalanaysana isagaa qadaray. Laakiin sababtu ma u noqonayso marmarsiiyo hadduu qofku intuu wax khaldo kadibna uu yidhaahdo Ilaah baa qadaray, ama inuu ka tago sababta. Muslimiintu marka arrintan qadarta qaab khaldan baa in ka mida muslimiintu u fahmeen. Qolooyin waad garanaysaa qadare la yidhahdo soo baxdo tiri qadarba ma jiro. Qolooyin baa waxay dhahdeen jabriyo maya, dadkuba waa waxaynu ku xukumanahay qadarta Ilaahay, oo waxay ka tageen sababtii. Marka sababtana in laga tago maaha, sababtana in la tala saarto maaha. Oo Nebigu sala Allahu alay wasalam nin baa u yimi, neef geelu watay, wuxuu yidhi miyaan xidhaa oon tala saartaa Ilaahay oo dee qadartiisu dhiibaa, mise waan iska sii daayaayo Ilaahay baan? Nebigu sal slam wuxuu yidhi xidh, waa sababtii, kadibna Ilaahay tala saaro. Marka way isku xidhan yihiin. Waad sababtaad la imanaysaa, kadibna maxaa ku xigaa? Qadartii inaad aamintid Ilahay subxana wa tacaala say wax u dhacaani, markaa inaad isagu daysid. Laakiinse keeni mayso inaad sababta inay iska daysaa, sababtana aadan aad hadhowto tiraahdaa waxba intaad meel iska fadhiisatid waxba qaban weydaa. Oo Nebigu sal slam waxaynu garanaynaa macawidatooyinku akhrisan jiray, khandaqii buu qoday dagaalkii markii soo qoday, dariicii buu gashan jiray, yani asbaabta wuu qaadan jiray.
Hoggii buu galay, ha.
Laakiin asbaabta waxaa ka dambeeyay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gacantiisa ayuu ku jirtaa. Ilahay Nabilahi Daauud buu inoo tilmaamayaa wacallamnaahu sancata labuusi lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaa la baray in la gashado cambuur bireedka. Marka qadarta iyo sababtu way isku xidhan yihiin.
Marka Sheekh Saciid, adoo wata macnaha intaanan ka bixin qadarkii sababta, miyaana oran karin markaan soo qaadano oo kale fahamkii asxaabta, weliba mataqaanaa Cumar bin Khataab iyo asxaabtii, markii ay uu u baxay booqasho uu meel u socday, daacuun baa ka dhacay, oo asxaabta intuu la tashaday ay go'aansadeen inay ka laabtaan meesha ayna gelin, ee lagu qabsaday la yidhi, ma waxaad ka cararaysaan qadarka Ilaahay? Inuu yidhi qadarka Ilahay baan ka cararaynaa, qadarka Ilahay baan u cararaynaa.
Sax.
Oo sababta xataa in la qaato lafteedu waa qadar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka macnaheedu waxa weeyaan qadarka xaqiiq Ilahay baa og meesha ku dambeyn doonto, waxa maqan.
Sax.
Laakiin sababka laftiisa, masalan qofku inuu macnaha uu ardayga ah imtixaanka waan baasaya inuu yidhahdo, waxaa ku horeysa inuu dadaalo oo uu fahmo maadadii oo uu sababtii la yimaado.
Oo sababtii la yimaado. Sax.
Laakiin waan iska baasiyo qadarka ayaa ma soconaysa macnaha taas.
Hadda waa masalo aada u muhiim aho. Ilaahay subxaana watacaala markuu inoo qadaray, waa tan iri qadartu waa wuxuu inala doonay, sababtuna waa wuxuu inaga doonayo. Qadar inaga qarsoon weeye qadartu, wax inaga qarsoon, sababtuna wax naloo waadixiyey. Oo qofku inuu camal saalixa la yimaado waa sabab uu jannada kadibna ku galo. Laakiin hadduu meel intuu iska fadhiisto uu yidhahdo waxba qaban maayo, markaa dee khasaaro ku dhacaya. Saa darteed ba Qur-aanka waxaynu ku arkaynaa Maryam markii ay umuleysay, Ilaahay muxuu ku yidhi? Wahuzi ilayki bijidci nakhlati, yani sababta la kaalay. Qof umulayso oo iska dhibaataysan inu garanayno, haddana leeyahay adigu sababtii sameeyo geedka ruux. Nabiyullaahi Daauud baynu garanayna, urkud birijlika, Ilahay markuu baryay inuu shaafiyo, Ilaahay waa dee shaafinayaa, laakiin maxaa ka horreeya inuu sababta la yimaado? Waxa la yidhi adigu biyaha halkaa adinka ku dhufo, biyaha ka soo baxaya, biyaha ku maydho. Marka sababtu nebigu sal slam wuxuu ixris calaa maa yanfacuk walaa tacjiz, ha caajisina, wixii ku anfacaya ku dadaal. Ibnu Qudaama markuu sababta ka hadlayo wuxuu u qaybinaya afar. Wuxuu odhanayaa waxa weeye wax qofka anfacaya, wixii ku anfacaya inaad iska fadhiisatid aad tirahdid. Wuxuu ku mitaalinaya qofka raashin haddii loo soo dhigo yidhahdo gacanta u taagan maayo, Ilaahay qadartiisa waan iska cuni doonaa iyo iska dhergi doonaa, suurtagal maaha. Wuxuuna odhanayaa wax la kaydsado. Wuxuu keenaya xadiis nabiga sal slam 2 sano inuu cunto kayd, sanad inuu kaydsan jiray, xadiis Bukhaari, oo ah sabab inuu sii qaato. Waxna wuxuu odhanayaa waa wax kugu yimi inaad iska kor qaadid. Haddii xanuun kugu yimaado inaad raadsatid dawadii, haddii aadan aqoon lahayn idan Ilahay baa saa ii galay, haddaad faqiir tahay in isku daydaa inaad shaqaysatid, haddii horumar iyo dhaqaale iyo waxaas loo baahan yahay waa inay socotaa. Wuxuu kule Ibnu Qudaama markuu hadlay wuxuu odhanayaa ka warrama qof intuu iska baxo yidhaahdo waan iska tegayayo, Ilahay baa insha Allah irsaaqi doona. Wuxuu yidhi kaa waxaa la yidhahdaa aljur'atu cala Allah, oo Ilaahay buu ku dhiiranaanayaayo, iyo alikhtibaaru buu kuleeyahay, Ilaahay inuu ikhtibaarayo, bal Ilaahay inuu irsaaqaan eegayayo dhulkan iska maraya. Xitaa waxaa dee Ilahay inoo sheegay subxana watacaala dadku markay xajka aaday, Ilahay maxay watasawadu. Sababta Qur'aanka 80 aayadood ba culimadu waxay tilmaamayaan aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. 80 aayadood in ka badan ayaa Qur'anka ku soo aroortay qofka camal saalixa la yimaada. Camal saalix waa maxay? De waa sababtii. Camal saalix haddaadan samaynin heli maysid, ilin ma ogid adigu qadartu waxay noqonaysee. Adigu waxaa lagaa rabaa oo sababtii wax lagu diray, laakiin waxa lagula doonay qarsooni Ilaahay baa og. Laakiin hadday sababtu dhacdo oo wixii dhacaan, ma la daliishanaynaa mise maya?
Marka hadda midaas hadda u nimaadno qadarka, macnaha ma la deliishan karaa qadarka?
Taasaa muhiima. Culimadu waxay tilmaamayaan in qadarta goorma la deliishanaya. Qadarta mar waa la deliishan karaa, marna lama deliishan karo. Qofka hadday ku timaado masaa'ib, culimadu waxay yidhahdeen qadarta waa loo deliishadaa, laakiin ceebaha looma deliishado. Qofku haddii uu salaada tukan waayo ma deliishan karo, waayo waa naqsi isaga salaada tukan waayo. Hadduu soomi waayo, hadduu cibaadada iyo khayrka samayn waayo, ma deliishan karo. Qofku hadduu qof camdan u dilo oo ula kacu dilo, hadhow hadduu yidhaa Ilahay qadartiisa ku dhacday, dee ma deliishan karo. Laakiin culimadu waxay hadduu khadda u dilo, haa, hadduu si gefa aan ula kacaynin intuu meel kale soo ku waday bay ku dhacday, taa markaa waa deliishan karaa.
Laakiin dee mas-uuliyaddiina way ka ratimaysaa, xukunkii iyo wixii way ka ratimaysaa sababtii ah.
Mas-uuliyaddu iyadu waa taallaa, waa taallaa, sax. Qadartu lagagama baxsado mas-uuliyadda. Inaad qadar daliishada mas-uuliyadda kama baxsan kartid. Ilahay wuxuu ku ceebiyey Ibliis. Ibliis baa la yidhi Aadam u sujuud, wuu diiday, oo markaasuu yidhi anaa khayru minhu, anaa ka khayr badan. Kadibna wuxuu yidhi fabima aqwaytanii, qadartii wuu daliishaday. Ha Ilaah luminta aad lumisay darteed anuguna xasan samaynaya. Laakiin Nabiyullaahi Aadam markuu gefka galay, xadiis baa jira nabigu sal slam uu leeyahay Muuse iyo Aadam baa kulmay. Markaasuu Muuse, Nabiyullahi Muuse wuxuu ku yidhi Aadamow, waxaad naga soo saartay jannadii. Markaasuu Aadam wuxuu odhanayaa ma wix Ilaahay igu qadaray baad igu haysataa? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay faxaja Aadamu Muusa, Aadam Muuse wuu ka adkaaday. Culamadu waxay yidhahdaan Muuse wuxuu u weydiiyey arrintaa, yani jannadii baa dee sabab noqotay inaanu ka soo baxno, laakiinse Nabiyullahi Aadam qadartii buu daliishaday. Qadarta muxuu daliishaday? Laanna ma aha inuu u daliishaday dembigii uu galay, taa waa ka toobad keenay, laakiin wuxuu u daliishanayay waxa weeyaan qadar inay ahayd soo saarka jannada laga soo saaray oo uu ka soo baxay. Saa darteed baa culimadu waxay yidhahdaan qofku hadduu qadarta daliishado Oo wixiina faraha ka qaado oo wixiina dib u hagaajiyo, dariiqii Nebi Aadam buu hayaa. Hadduu qadarta daliishado waxba hagaajin waayona, dariiqii Ibliis buu hayaa. Marka waxaa laga qofka muslimkaa qadar way imanaysaa, waxbaa gubanaya, waxbaa dhacaya, xanuun baa imanaya, dhibaataa imanaysa, laakiin waa lala xisaabtamaya. Oo mas-uuliyaddu waa labo: mas-uuliyad fardiya iyo mid ijtimaaciya. Qofka mas-uuliyadda fardiga waxaynu garanaynaa kullu nafsin bima kasabat rahiina.
Marka haddii aan halkaas xagga mas-uuliyadda u laabano, haddaan hadda fiirino fahamkii asxaabtu ay fahmeen qadarka iyo mas-uuliyadda, markuu leeyahay Cumar bin Khadaab oo kale, hadday ku turonturoto baqal, hadday neef xoola ah ku turonturoodo meel hebel, Cumar bin Khadaab baa la su-aali, waa khaliifat almu'miniin, yaan ka cabsanaya in la weydiiyo. Muxuu fahamsanaa Cumar bin Khadaab?
Cumar wuxuu fahamsanaa inuu mas-uul yahay. Saa darteed baa waxaa loo soo warinayaa, waxa la yidhi Cumar hurdadu aad bay ugu yarayd, aad buu masaxan jiray. Waxa la yidhi saasuu madaxa, markaasaa la weydiiyey maxaa dhacay, markaasuu yidhi haddaan in nimtu, haddaan seexdo fi leyl habeenkii, dayactu nafsi, nafteydaan dayacayaa, wa in nimtu binahaar dayactu almuslimiin, haddaan maalintii seexdona muslimiintaan dayacayaa. Wuxuu dareensanaa in uu mas-uul yahay. Waatuu odhan jiray haddii neef adhiya uu webiga Furaad agtiisa ku dayacmo, waxaan ka baqaya Ilahay inuu weydiiyo. Bal wax laga soo wariyay inuu odhan jiray dumarka araamisha ah ee ama raggu ka dhinto ayaa waxaan tamaniyey haddaan sii noolaado inaan cidna waxba weydiinayo, ka kaaftoomaan inay dadka wax weydiistaan. Yacni wuxuu dareensanaa mas-uuliyadda. Waxaa jira nin Jarmalahoo buu qoray, wuxuu yidhi muslimiintu ka sheekeynaya muslimiintii hore buu yidhi iyo kuwa dambe waxbay ku kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi kuwii hore qadartay aaminsanaayeen, laakiin qadarta ficil bay ku dari jireen iyo inay asbaabta qaataan, kadibna intaasoo dhul bay fureen buu yidhi, diintiina way fidiyeen. Wuxuu yidhi kuwan dambe waxay kaga duwan yihiin qadartii bay qaateen, laakiin waxay u qaateen qadarta inaanay mas-uuliyaddu saarnayne, Ilaahay usaa iska qadaray, kadibna waxba baran maayo, shaqaysan maayo, haddii wax dayacmo wax laga inuu yidhahdo dee Ilaahay baa qadaray, oo mas-uuliyaddii uu kaga baxsado. Saa darteed baa marka waxaa muhiim ah inuu qofku dareemo inuu mas-uul yahay. Mas-uuliyaddaasna waxay ka dhalanaysaa inaad dee ogaatid Ilahay inuu kula xisaabtamayo, oo Ilaahay kullu nafsin bima kasabat rahiina. Xitaa Ibliis marka naarta la galo muxuu odhanayaa? Falaa taluumunii waluumu anfusakum. Mas-uuliyaddu yuu saarayaa, Iyagu ku tuurayaa, iyagu ku tuurayaa.
Iyagoo ku tuuraya.
Marka qofku inuu saa u dareensanaadaay waa muhiim weeyaan, inaanu qadarta laakiinse ku gaban. Qadartu waa taynu niri marka masaa'ibtu dhacdo, haddii xanuun hadda kuu yimaado in lagu canaanto, lagu yidhahdo dee waa qadartaas.
Waa qadarta.
Haa. Laakiin maxaanu ku canaanan karnaa dad isdaweyn kari weydid oo adigoo awoodi karaya, ama intaad qof xoolihiisi dhacdid inaad tirahdo waa qadar Ilaahay, ama inaad tirahdo waan guursanaya, caruur baan doonayaa, guursanna maayo oo waa qadar Ilahay, insha Allah waa iska heli doonaa, ama beertaan falanayaayo laakiin waxbaa iska soo bixi doona oo waxba badarkii ku ridi maayo.
Guursanna maayo.
Waxaasoo dhamay marka waxa weeyaan, ama wadadii waxba dhib male, waa iska hagaagsanna.
Waxaas oo dhan waa cabath.
Waxaasoo dhan waa cabas, mas-uuliyad darro taasi.
Marka haddii aan Haddii aan Soomaalideena marka hadda usoo laabano, markaad fiiriso ummadda Soomaalida, qofka mas-uulka ah waxaa laga yaabaa inay meel musiibo ka dhacdo oo ama ay mataqaanaa shil gaari oo kale unu dhaco hadda, oo jidkii baabuurtu ay maalin kasta ku gadoomaan. Sababta gawaaridu u gadoomayaan waxaa laga yaabaa inay tahay jidka xun, waxaa laga yaabaa inay tahay darawalinta oon la kantarooleynin ama ciddii loogu talagalay inay ilaaliso oon qaanuunka ilaalinayn oo nidaaminayn. Marka qadar weya miyaa lagu kaaftoomi, mise waxa weya waxaa ka ratimaya sababtii in la qaato oo arrintaas lagu xisaabo ciddii ka dambeeyey marka shareecada la fiiriyo?
Horta marka shareecada la fiiriyo, mas-uuliyaddu wax aada culus. Dee inuu qofku ku marmarsiiyo qadartana kaga dhici mayso. Waa laga yaabaa hadduu is yiraahdo cidina waxba ku weydiin mayso inuu kaga gabado. Laakiin qofku muslimkii markasta waxaana la baray shareecadu inuu mas-uuliyadda markuu qaadanayo dee inuu og yahay Ilaahay subxaanahu watacala inuu weydiinayo. Waqifuuhum inahum mas-uuluun. Ilahay qiyaama wuxuu odhanaya istaajiya, waa la weydiinayaaye. Marka qof kasta waxbaa la weydiinayaa, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxaa la rabaa marka qofku inaanu ku gaban. Mas-uul buu noqday, xil buu qaaday. Hadduu xil qaaday ma odhan karayo hadhowto qadar Ilaahay baa saas ku dhacday. Waa inuu yidhaahdo waan hagaajinaynaa wax, takhdiid waa inuu sameeyo, waa inuu sixii sanadkii hore dhacay waa inaan wax soo noqnoqon, waa inay noqon, waa inuu ictiraafo oo yidhaahdo waa khalad dhacay, khaladkaasna waynu hagaajinaynaa.
Inuu ictiraafo wixii khaldana.
Dadka laftooda wax la rabaa dee inay dadkii mas-uuliyiinka ay caawiyaan Oo hadduu intuu dadaalo oo wax hagaajiyo, iyaguna dad inkaar qaba noqdaan oo markuu wixii meeshii hagaajiyaba iyaguna dib u soo fadhiisanayaan ama dib wixii u soo khribayaan, iyaduna waa mashaakil kale. Marka waa halka marka muhiimaddu ay tahay, culamadu markay mas'uuliyadda ka hadlayaan laba u qaybiyaan: mas'uuliya shakhsiya, mas'uuliya ijtimaaciya. Mas'uuliyadda waa mid gaar adiga laga qofkii laga rabo inuu salaadii tukado oo Ilaahay adeeco oo waajibkiisii uu shakhsiga la saaray ka soo baxay, taa waa mid. Midna waa mid bulshadana ka dhexaysa oo ugu sarreeyo ra'iisku, madaxweynuhu ugu sarreeyo, kullukum mas'uulun, kullu mas'uul can raciyatihi. Marka taas haddaan lala qaban iyagii dee meel lama marin karaan iyagu. Marka waxaa dhici karta markay arkaan bulshadii laftoodii inay wax kharibayaan, dee ninkii qofkii mamarsiin u heli karaa, ama qadar ha daliishado ama adiga ha ku saaro eedda in adigu khalad ka leedahay, daldaloolo uu ka soo galo inuu mas'uuliyaddiisii inuu dee aanu markuu dayaco oo kale ayaa halkaa ka banaanaan karta.
Marka halkaa ma oran kartaa, Sheekh Saciid, markaad fiiriso waaqic camaliga ah, waxa jira ee dhabta ah, gaar ahaan Soomaalida, guud ahaan caalamka islaamkaba, inaynan dadka muslimiinta aada u fahmin qadarka iyo asbaabta oo keenaysa qofku inuu mas'uuliyaddiisa taxmulo, wixii dhibay mas'uuliyadda ka yimaadana uu ay keentay inuu xataa istiqaalado oo uu dhaho khaladkan anaa galay, mas'uuliyadda anaa leh, oo uu meesha ka istiqaalado, oo nimankan uga hormareen dadka gaalada ah arrintaas mas'uuliyadda, taasoo keenaysa qofku markuu dareemo inuu isagu mas'uul ka yahay in wixii khaldanaa la saxo berrisan u soo noqonin oo kale, iyadoo qadarkiina dee noo dheryahay innaga muslimiin aan aaminsanahay.
Naam. Qofku inuu horta dee Nabiga sal slam waxaad garanaysaa xadiidkii kullukum khataa, qofku wuu gefayaa, hadduu mas'uul noqdana waxbuu khaldayaa. Marka waxaa la rabaa hadduu wax khaldo inuu ictiraafo. Ictiraafu alkhata baa la yidhaha fadiila, inuu qofka khaladkiisa uu qirtaayay waa wanaag. Qof macsuuma dee hadda ma jiro oo la leeyahay hebelkaas isaga waxba ma gefo. Inuu mas'uuliyaddiisa siyaasadeeyana iyana waa mushkilad kale in haysataa, oo markay wax dhacaan inuu yidhahdo maya waxba ma kharibne ee nimankaas kalea ama reer hebelba ama kooxdaasa waxay igu tuhmaysaa, oo wixiiba dhinac kale u leexiyo siduu isagoo mas'uuliyadda uga cararo. Marka innaga bulshadeena runtii wax haysta dhibaato badan oo keenaysa in qofka mas'uuliyadda si sahlan uga cararo, ama qadar ha xujaysto, ama ha siyaasadeeyo, ama qabiilkiisa ha ku gabado, ama kooxdiisa ha ku gabado, ama wuxuu doono ha sameeyo, laakiin de Ilaahay hortiis iyo bulshadaba waa la arkay qofkii mas'uuliyaddii marna ka dhici mayso. Marka waxaa runtii aada u wanaagsan qofka hadduu mas'uul qaado inuu ogyahay kow in horta Ilahay kala xisaabtamayo. Ta ugu weyne waa taas oo Ilaahay uu aakhiro weydiin doono. Oo de waxaa ka mid ahaa qofka inaanu ka hor dhaqaaqaynin Ilahay subxana wa taala, waxaa ka mid ahaa maalka xaguu ka keenay, xaguu ku bixiyey, yani waxaasoo dhami waa mas'uuliyad saaran. Cumrigiisa xaguu ku dhameeyey, xaguu shaabnimadiisa ku dhameeyey, waa wax mas'uuliyad saaran. Waa taa Cumar radi Allahu canhu ayay culimadu waxay sheegeen qiso ah, geela sadaqada ayuu qitraan wax la yidhaahdo ama ayuu marinayay daamur iyo waxyaaba uu daweynayay. Marka Axnaf ibnu Qays baa la waday. Markaasa waxa lagu yidhi Cumarow, aduu amiirulmu'miniina, oo weliba waxay ahayd duhurkii xilli aad u kulul ayaad geelii sadaqada aad daweynaysaa. Axnaf ibnu Qaysna reer Tamiim buu ahaa qabiilkooda. Labadiinnii sideebaad maad addoommada iyo dadka? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi ma garanayo qof iiga mudan arrinta tan. Yani mas'uuliyadda Cumar heerka uu ka taagnaa oo maalin kulul ay tahay oo labadii duhurnimo iyo meelaha qoraxdu aad kulushahay oo weli wax la isticmaalaya wax kulul ay tahay oo geel la daweynayo, ayaa amiir almu'miniin wuxuu dareensan yahay isagu cid kale oo saarani inayna jirin.
Ka taagnaa dareenkeeda.
Weliba Axnaf ibnu Qaysna uu soo kaxeeyey. Yani haddaynu eegno mas'uuliyaddii Cumar bin Cabdilcasiis ayaa nin u yimi habeen, markaasuu ku garaacayo, markaasuu u soo galayo, markaasuu ka wareystay. Culimadu waxay ka wareysan jireen inta badan waxay ahaayeen madaxdu iyo khulafadii wanaagsanaa dadka muslimiinta ah iyo dadka ay cumaashoodu ma ka soo baxeen mas'uuliyaddii loo dhibay mise maya. Marka u soo galay wuxuu odhanayaa haye xagaad ka timi? Masar baan ka imi. Ka warran waaligii Masar sidee buu la dhaqmaa muslimiinta? Mas'uuliyaddii soo qaatay. Xagaad ka timi? Madiina. Madiine waaligii Madiine joogay sidee buu muslimiinta ula dhaqmaa? Xagaad ka timi? Ciraaq. Ciraaq waaligii joogay se wax kale ma weydiin, mas'uuliyaddiisa ma ka soo baxay? Markaas baa laga yaabaa inuu yidhaahdo adigu haddaba iska waran oo shakhsiga haa.
Iska war oo shaksigaa markaa uu galo. Waxaan fursad siin doonaa daawadayaasha qiimaha badan marka, laakiin inta ku horeysa waxaan rabaa inaan masalan markaad fiiriso bulshada Soomaalida waxaa ku badan inuu dhaco masalan qof qof dilo oo kale oo uu dilo, oo taasu ay keento dadka qaarkii inay ku xambaarto inuu ninkii wax dilay Ee falka geystay inay qariyaan ama ay cararsiiyaan ama ay ma taqaannaa ay un si u waardeeyaan, u waxyaan oo dhahan ninka waa dhintay, waa dhintay, qadarka maligi baa galay, waa dhintay qofkan, khalaas, qofka markan kan nool aan ilaalino. Marka fahamka noocaas oo kale ah sidee bay ma taqaannaa shareecada islaamka oo qofku uu leeyahay qofkan khalaas wuxuu u qadaraa baa ku dhac, waa dhintay kan, sidee bay u artaa shareecadu marka arrinta islaamku?
Horta fahamkaasi runtii waa faham aan wanaagsaneyn oo khaldan, oo dee markaa fawday noloshu noqonaysa.
Fahamka noocaas.
Waxay culamadu hadduu qofka saa wax loo daliishado fawday noqonaysaa, oo dee intuu kan dilo oo kan maalkiisa dhaco oo wuxuu doono sameeyo, iyo hadhowna wuxuu leeyahay dee qadar Ilaahay baa dhacday. Saa darteed baa wixii ceeba waxaynu niri qadar looma daliishado. Ha, haddii arrin khalad iyo dembi iyo gef uu yimaado, qofka qadarta uma daliishanayo, laakiin waxay culimadu wuxuu daliishanayaa marka uu ka toobad keeno, oo matalan haddii qofkii la dilo, diyadiisa la bixiyo, ama qofkii loo dilo, dee in la sii dabagalo, la yidhaahdo dembigaasaad gashay, dembigaasaad gashay maaha, oo reer wuu toobad keeno, uu ka soo noqday, wixiina wuu hagaajiyey. Culimaduna waxay yidhahdeen waxyaabaha khaladka ee muslimiintu ay ku dhaceen waxaa ka mid ah dadka qaarka daliishada qadarta, ama yidhahdo qofka melagii baa galay, ama de awalba qadar bay iska dhici kartaa, naftiisa lama ogola. Haddii adiga intaad u timaadid aad wax ku samaysid oo aad beertiisa kharibtid oo aad maalkiisa qaadatid, wuxuu ku oranaya war aniga qadarita halkan ii dhige, waxa maxaad igu samaysay? Laakiin markuu isagu wax samaynayo inuu qadarta daliishado waa khalad. Marka adiga lagu sameeyona aad diidid. Ha, marka qofka daciifka ah ee dee doonaya dadku inay fawda iskaga noolaadaan bay yidhaha culamadu, kaasaa yidhahda waa qadar, oo kaga gabanaya waajibkii la saaray, oo kaga gabanaya xuquuqdii dadka kale ku lahaayeen. Laakiinse isaga marka tiisa la soo farageliyo ma ogola, qofna ma ogola.
Marka macnaha ma odhan karraa qadarta lafteeda yaa ma taqaannaa noocyo ah, oo qadarka waxaa aba in dadku ay kaa nabad galaan? Waa qadar.
Sax.
Inaad haddaad dishana macnaha waa qadar wuu dhacay, tan waa dilka, laakiin mas'uuliyaddeeda adaa iskale oo xambaaraya sababteeda.
Waxaa jira aad iyo aad. Qadartu horta sideedaba dee waxay leedahay culimadeena midho, oo qadartu waa dee rugni dhan oo min arkaan islam haddii laga dhigay, waxaad dareemaysa horta inay qiimo weyn leedahay. Saa darteed baa qofka diin ahaan qadartu way hagaajisaa, oo qofku Ilaahay subxaanahu watacaala inuu keligii yahay oo wax kasta abuuray ayuu ku xidhan yahay.
Yuu ku xidhay.
Waxay hagaajinaysaa ikhlaas, wax kasta inuu Ilaahay dartii qofku uu u sameeyo.
U sameeyo.
Wuxuu dareemayaa in qofku khaatimadiisa gacanta Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku jirto. Wuxuu ku dadaalayaa inuu wax sameeyo oo camal uu wanaagsan uu sameeyo ayuu ku dadaalayaa. Min naaxiya diiniya culamadu waxay leeyihiin qofka qadarta aad bay u dhisaysaa, Ilaahay buu ku shukrinayaa, lain shakartum la aziidanakum.
La azidanakum.
Ha, shukrigu waa sabab ah in laguu siyaadiyo. Waa dhinaca diinta qofka hagaajinaysaa, akhlaaqdiisa hagaajinaysaa qadartu. Oo qofku marka ay wax ku dhacaan dee inuu markiiba wax hor yaalla derbiga ku dhufto, sida dadkan qadarta aamin ay sameeyaan, inuu xanaaqo, inuu xitaa bakhayl, inuu isdilo, waka intixaar inuu sameeyo, inuu isdilo, inuu waxay xitaa inuu bakhayl noqdo qofku.
Inuu isdilo. Intixaar sameeyo.
Qadartu waxay xitaa qofka bakhaylnimada ka saartaa. Wuxuu og yahay waxaan qadar Ilaahay inuu ku helayo, irsaaqada Ilahay inay gacanta ku hayo, inuu bixiyo wax lase oo bakhaylnimada ka baxo.
Ku hayo.
Dhulkan inuu joogno haddeerto intixaarku waa ku badan yahay iyo isdilku, oo qofku wax yar telefoon baa loo soo diriyay waayaya, kombaniga baa in yar hoos dhaqaale baa u dhacaya, shaqadii baa laga eryayaa,
Shaqadaa laga eriyaa, islaantii baa isku dhacarinaysa, saaxiibadii baa.
waka kadibna ninkii baa istilaa lagu odhanaya hadduu mutacalim ahaayo PhD haystay. Waxaa laga qofku inuu gambo bixin waayo, shilin bixin waayo, isagoo isla ontolo birito saad ku helaysaa iyo xaggii kaa soo gelaysaa iyo dhinacaas akhlaaqda iyo bulshada dhexdeeda qadartu kor bay u qaadaa. Waxay kaloo qadartu aad runtii culimadu markay hadlayaan nafsiyan, qofka naftiisa, waxay yidhahdaan culimadu markaad dhakhtarrada wax la yaabaan qof muslima yara oo xanuunsanaya, masalan marka lagu sheego cudur, masalan kansar baa ku dhacay, waxaa laga yaabaa dhakhtarku ka warwareegaan, ka warwareegaan, ka warwareegaan, laakiin markay u sheegaan waxay la yaabaan qofkii yidhahdo waa qadar Ilaahay, inuu cabaado oo qayliyo oo derbiyada jiidho.
Alxamdulilah.
Marka waa wax nolol runtii qadartu qof markuu aad u fahmo oo aad u garto waa wax bulshada hore u qaadaya oo wanaajinaya. Laakiin dee ta ugu weyn ee ugu khatarsan waa tan qofku inuu kaga gabado mas'uuliyaddii, uu kaga cararo.
Mas'uuliyadda hadduu macnaha inuu kaga cararo lama rabo. Marka waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan qeyb ka mid a, waxaana ka codsanaynaa inay nagala socdaan telefoonka oo TV-ga iska gaabiyaan. Waxaana ma taqaannaa fursad siinaynaa qofka ugu horreeya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, magaca walaal?
Su-aashaan qabo waxaa weeye
Magacaa walaale, magacaa?
Magacaygu waa gabar Soomaaliyeed, waxaan kaala socday Soomaaliya. Waxaan qabaa waxaan qabaa madaxa.
TV TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, TV-ga adoo raala iska gaabi, telefoonka nagala so.
Halo, waan iska gaabiyey. Waxaan qabaa salaada subaxda badanaaba iga tagta, marka ma tukan karaa xilligaan soo kaco, sida hal saac oo kale haddaan soo kaco?
Okay, insha Allah waa mahadsan tahay su-aashaada, mataqaanaa waan fahnay, inkastoo mawduuc maanta.
Midda labaadna waxaa weeye qofka qof adigu meel hool u furan yahay, hoolkiisa haddii waxa reer muutib laga dambiga isaga ku socdaa? Labada saana laga jawaab.
Aad baa umahadsan tahay, inkastoo mawduuca maanta aan ka hadlayna uu yahay mataqaanaa qadarka iyo asbaabta, oo mawduuca su-aaluhu in la xidhiidhaan aan rabnay, laakiin su-aashaada maarata waa la fahmay insha Allah. Waan qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Ha, magaca walaal?
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Idriis.
Iska gaabi TV walaal, adoo raalli ah.
Waxaan ka soo wacaa.
TV-ga iska gaabi. Marka su-aashaada wuu ka go'ay, waan ka xunnahay qofkaas. Insha Allah qofka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, magacaa walaal?
Walaal Aamina la yidhahaa.
Aamina, xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal waxaan ka soo wacayaa Ingiriiska.
Hay, su-aashaada Aamina.
Waxaan rabay inaan la iiga jawaabo ballan haddaan qaado oo ballantii aan kasoo bixi waayo, maxay shareecada dambi noocee iga soo gaaraya?
Okay, insha Allah waa su-aal fiican wey insha Allah. Waa qofka ugu dambeeya baan fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofka ugu dambeeyey baan siinaynaa su-aal. Waxaan jeclahay inuu mawduuca aan ka hadlayna maanta uu wax ku beriyo ama su-aal uu ka keeno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Ha, magacaa walaale, cod kor u qaad.
Walaal, waxaa la yidhaha Falastiin, waxaan ka soo hadlaya Soomaaliya.
Haye, maxaa su-aashaada?
Waxaan weydiinaya sheekha beeca xoogaa, micni beeca wuxuu igu yahay dhibna, waxaan ka cabsanayaa dembi aan ku galo. Macnigi macquul miya in lacagta aan ku ganacsado ama waxaan gadanayo hadda qiimaha aan rabo aan gado?
Ku celi su-aasha ku celi, maxaa tiri?
Alaabta aan gadayo hadda qiimaha aan rabo inaan gado macquul miya?
Alaabta aad gadayso inaad
Hadba qiimahaan gado inaan gado
maanan ma su-aasha maana
saamiya
Qiimaha aan rabo inaan gado macquul,
su-aashaada aad
wax dembi ah miya iiga?
su-aasha ma fahamtay sheekh, su-aasha?
Waxaan maleynayaa tahay inay tiri alaabta aan gado inaan hadba qiimaha doono ku gado mise waan halka qiimahan ku socon karaa waxsan.
Ah, okay, insha Allah. Insha Allah. Waxaad moodaa dadku inay maaragtay su-aalo iska general iskaga baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan mawduuca qadarka haddaan hadda aan dib ugu laabano,
No.
ma oran kartaa fahamka mawduucan sidaas sheegtay, qofka muslimka ah inuu rumeeyo wax walba oo qadar inuu xagga Ilaahay ka yimid, wax badan oo dhibaatay u fududeynaysaa, laakiin inay ku abuurto inuu isu dhiibo oo yidhahdo wixii la ii qoray way ugu dhacaysaa, macnaha soo ma oran karto waxay ka hor imanaysaa? Waxaa laga yaabaa Ilahi subxaana watacaala asbaabta uu qoray inay qadarku uu yahay kala noocyo yahay kala duwan, oo nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca hadduu raaco. Marka hadduu kaa raaco oo uu dadaalo, waxbuu baranayaa, haddii uu shaqaysto waxbuu helayaa, haddii uu isdaaweeyo wuu caafimaadayaa, haddii uu isdaaweyn waayo jiru la jiifayaa. Marka asbaabtii ama laftoodii maqaadiir kala duwan inay jiraan qofkii oo uunan ictimaadin hal meel keliya to natiijada ah oo qeyb waxay noqonaysaa aan la ogeyn. Ma oran kartaa mafahamka noocaasa maqluudka ah culummada macnaha mayna dadkii si fiican u fahansiinin oo door bay ku leeyihiin inay ka qaataan?
Horta culamadu runtii baabkan qadarta waa dee arrimo badan baa iska jiray berigaa hore oo firaq badan iyo waxbaa soo yar dhexgalay oo si khaldan in loo fahmay. Marka waxay isku dayeen asalna waxay yidhahdaan qadartu waa sirullah, waa sirti Ilaahay. Marka aada uma jecleen aada loo sii qodqodo, laakiin inta shareecadu inooga sheegtay mafhuumka runtii aadka u fudud ee Ahlusunna waljamaacana ay ku socdaani waa in iska fudud. Waxa weeye qadartu waa wax inaga qarsoon, inagu qadarta ma ogin, Ilaahay wuu inaga qariyey, laakiin sababta waa neel amray inaynu la nimaadno.
Qofku waa inuu sababta sameeyo. Haddii meel u suurtogeli weydo, macnaheedu maaha in dee laga wada xidhay albaabadoo dhan. Waxaa la rabaa marka inuu ilin ma oge, qadartu waxaadan ogeyn, laakiin sababtu waa wax aad og tahay adiga awooddaadana ku xidhan inaad la timaadidna lagaaga baahan yahay, natiijada laakiin ka dhalanaysa qadartii ogow.
Ay.
Tala saarashadu nebiga sal slam markuu hadlayay wuxuu yidhi, haddaad sida shimbiraha u tala saaran lahaydeen Ilaahay xaqa tawakulihi, idinkoo iska fadhiya baad irsaaqi lahaa. Macnaheedu waa maxay? Qofku inuu iska fadhiisto yidhahdo qadartaan sugayaba. Nebigu sal slam wuxuu yidhi, taqdu, shimbirtu way kala haddaa, kadibna way soo dherigtaa, wa taruux bitaanan, ha iyadoo calool ayay soo noqotaa.
Calool buuxa.
Idan tawakulka iyo qadartu labaduba hadduu qofku si khaldan u fahmo, noloshiisa wuxuu noqonayaa aakhiriyo adduun baa ku khasaaraya. Laakiin sida saxda waa maxay la rabo in loo fahmo qadarta? Sababta la kaalay adigu, mas'uuliyaddaadii adigu la kaalay, wixii natiijo ee ka dhasha markaas waa qadartii.
Ku raalliho marka taas.
Ha, laakiin wixii waa laba marka. Hadday musiibo waxa natiijadaa dhashaa, hadday wax musiibo ay iska tahayna, hadde markaa waa qadartii, waa inaad raali noqotaa. Hadday ceeb tahayna ha daliishane, waa inaad qaadataa adigu mas'uuliyadda, aad wixii hagaajisaa. Ha, laakiin hadday labadu iska dhex khaldamaan, oo haddii musiibo iska timaado iyo haddii aad ceeb samaysidba, labadaba haddaad qadarta daliishatid, haddee saas sax maaha.
Marka goormaad odhan kartaa marka qofka Soomaaliga ah oo bulshada inagu Soomaali baan ka mid nahay kulligeen, culummadana ma taqaannaa inta badan dadka diinta barta, marka qofka Soomaaliga ah ay suurtagal tahay inuu ictiraafo khaladkiisa, inuu gaaro marxalo uu yidhaahdo anigu waan khaldamay dadow, ama mas'uuliyaddeedii waan kasoo bixi waayey, ama dhibkaa dhacay inuu yimaado anaa mas'uul ka ahaa oo ka gaabiyey, saas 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 waan saxayaa, ama maaragtay waaban ka tegay, qof kaloo shaqada idin qabta iskaga baxa. Fahamka noocaasa waa fahamka islaamka ee asxaabtii ay fahansanayeen. Ma oran goormaad is dhihi kartaa qofka Soomaaliga uu fahmayaa?
Qofku wuxuu fahmi karaa inay mas'uuliyaddu culus tahay horta waa markuu dee Ilaahay ka baqayo oo Ilaahayna garanayo oo Ilaahay yidhi inaa caradna alamaanata cala asamaawaati walard, oo ay diideen ay amaanadu culus tahay.
Ala sam
Abu Dar nabiga sal slam markuu weydiistay uu ku yidhi waxaad iga dhigtaa mas'uuliyadda xil ii dhiib, nebigu wuxuu yidhi waa nadaama wa khizi, aakhirana waa lagu weydiin doonaa, adduunkana waa macmacaan. Marka mas'uuliyaddu marka hore waxaa laga qofka si sahlan uun isaga galo, laakiin dee aakhiro kullukum mas'uul waqifuhum inahum mas'uuluun, waa la weydiinaya qofka. Qofku taa hadduu dareemo waxaa ku dhalanaysa inuu si sax horta u guto, haddii lagu dhaleeceeyo ama godololo la tusan inuu aqbalo. Laakiinse marka horeba haddaanu aaminsanayn in lagala xisaabtamayo aakhiro, ama aanu aaminsanayn in dadku kala xisaabtamayaan, waxaa dhici karta inuu ictiraafkii diido, mas'uuliyaddii qaadan waayo, mar kastaba mas'uuliyadda iyo canaanta iyo ceebeynta uu cid kale dusha uga tuuro.
cod kala dusi kara
Culimadu waxay samayn jireen, haddaad dee wadayaabeysa haddeen taariikhdoodii markaad akhridid khulafaa raashidiinta iyo qudaadda, qofka mas'uuliyadda waa ka carari jiray, markaasaa loo yeedhaya, markaasaa laga daba cararayaayo, markaasaa la soo celinayaayo, markaasaa loo dhiibayaa. Kaasay waxay dareemi jireen lagu khasbay ee loo dhiibay ayaa qiranayana hadday wax khalad dhaco, iskuna dayaya inuu hagaajiyo.
hagaajiyo.
Ha,
Hadduun hagaajin karinna ummaddii u soo u wareejiyo dhahay aniga hawshaa ma qaban karo.
ummaddii ha ummaddiina nasaaixda maqlaya. Abubakar markii loo dhiibay xilka markii u horreysay mimbarku koray, wuxuu yidhi haddaydaan itoosin waa isla lumaynaa, intaan Ilaahay ka baqayo ee adeecayo xilka idin hayo ee adeeca, maalintaan leexdo. Cumarna saasuu ahaa. Marka mas'uulka laftiisa waxaa laga rabaa inay dadku ka dareemaan inuu wax loo sheegi karo aan laga biqin.
Waqtigii baa gabagaba ah barnaamijka, marka dhowr su'aalood oo koobanna way noo yaalaan, laakiin inta ka horreysa waxaan rabaa inaan arrintan qadarka iyo asbaabta maxaa tilmaami lahayd ummadda Soomaaliyeed aad kula talin lahayd inay ma taqaannaa fahmaan oo u baahan hadday sameeyaan inuu noloshooda iyo habdhaqankooda wax ka bedelayo?
Sax. Waxaan kula talin lahaa muslimiintii hore siday qadarta u fahmeen haddaynu u fahanno way noo fududaanaysaa. Muslimiintii hore waxay fahmeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax qadaray laakiin aanay ogeyn, Ilaahay inuu waajib saaray oo laga raba inay la yimaadaan iyo mas'uuliyad oo ay ogaayeen ayna ka soo baxeen. Laakiin haddaynu mid qabsanno oo dhinaca ka tagno inaan Ilaahay unbaa qadaray oo wax kastaba saa aynu kala saari kari weyno, dee noloshu adkaanaysaa, meel lama gaadhayo. Waana ninka aan ku sheegay Jarmalka uu leeyahay muslimiintii dambe iyo kuwii hore ku kala wanaagsanaayeen, kuwii hore qadartana way aamineen, asbaabtiina waa la yimaadeen. Kuwa dambena waxay qadartii bay aamineenoo asbaabtay ka tageen.
Marka muddo ka yar, wax yar daqiiqad ka yar, gabadhii su-aashana soo weydiisay salaada subax maxaad oran lahayd?
Salaadda waxay tukan kartaa markay soo toostaba, waa inay tukato.
Waa in qadayso.
Ha.
Gabadhii kale iyadana ballanta oo kale.
Hadda ballantu waa culus tahay.
Ballantu
Ballanta Ilaahay baa ugu weyn oo qofka waajibaadkii iyo salaadii iyo soonkii wixii la soo baxo. Ballanta bani aadamkuna way ku xigtaa oo qofka inuu dee ilaaliyaa looga baahan yahayo, waa min sifaati almunaafiqiin hadduu ballangoys badan yahay.
munaafiq buu noqonayaa, calaamadii munaafiqa wey.
Ha, marka inuu ballanta aad aada ugu dadaalo. Ha,
Marka waa inay ka calaamada munaafiqa iska tuurto.
aad iyo aad.
Gabadha ugu dambaysa ma fahan su-aasheeda aniga.
Su-aashaas waxaan maynaya anigu saan u fahmay inay leedahay haddaan alaab iibsado ama aan dee baa ka magac mushtarayo aan iibinayo, sicirkaan doono ma ku iibin karaa? Qofku waa iibin karaa, intuu doono wuu siin karaa, laakiin waxaa wanaagsan inuu muslimiinta u naxariisto oo aanu kaga dhigin qaali wax kastae, in macquula inuu wixii ku iibiyo ayaa wanaagsan, saana dee suuqii sicir barar u kicin.
Laanna mabda islaamka uu arrinta ganacsiga ka leeyahay mucaamalada waa samxan idaa baaca, samxan idaa ishtara, samxan inuu dadka macnaha uu mar kastaba tasaamuxa inuu ku
Ida ishtaraa, nacam, tasaamux. Aanu noqon qof wax kasta isagu is tiraahdo adigu inta ugu badan qaado, waxba kaama gelin dadka kale.
uu qaado, sida nidaamka hadda adduunka jira ra'samaaliga ah ee waqtiga dadka faa'iidaysanaya.
Raasamaaliga Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay insha Allah, nasal Allah an yajcala fi miisaan xasanaatika. Aad baan kugu mahadinaynaa Sheekh Saciid Maxamed Ducaale, aad baa u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr. Aad baa mahadsan.
Waxaa kaloo mahad ballaaran aan u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel, kuwana soo wacay iyo kuwa u suurtageliyay inay soo wacaan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanada barnaamijka Saciid Fadhaaye, Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Waxaan xusuusinaynaa dadka cid alla ciddii su-aal haysa iyo talo iyo tusaale emailka hoosta ku qoran barnaamijka inay nagala soo xiriiraan. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waa Maxamed Sheekh Aadan idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.